Waxaan meeshaan maanta isugu nima oo ka hadlaynaa dhacdadii maalintii Jimcaha oo bisha Maarso ay ahayd 22 ka dhacday isgoyska Tarabuunka, oo saxaafadda qaarkeed ay ku sheegeen laba ciidan oo meeshaas laba ciidan baa ku dagaalamatay oo dowladda ah. Hadalkaas inuusan jirin ayaan saaka saxaafadda u wacnay. Waxa meesha dagaalka ka dhacay waxay ahaayeen niman beel ah oo garaash isgoyska ku lahaa ayaa ciidamo kale oo beel kalaha ku soo weerareen kuna laayeen meeshaas. Markay ku laayeenna ay bartaas kaga tageen. Dabadeedna waxaa u yimid markii meydkii iyo dhaawacii meesha laga gurayey guddoomiyaha degmada Hodan, wuxuuna halkaasna ku baabi'iyey hantidii halkaa tiilay oo gaadiid iyo alaabkii dhismo iyo wix halkaa yiilay ayuu asna ku baabi'iyey.
Weerarkaasu weji kastaba ha lahaado, meeshaa dad baa ku le'day, hanti baa ku burburtay, rag baa ku dhaawacmay. Ilaa waktigan oo aynu joogno maanta ay 25 tahay bishu, ma aynu hayno wax ahal ah iyo wax dowlad ah iyo wax maxaa tidhaahdaahey garawsha ah midna kama hayno. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad wax kasta dhex marahayaan, waa dad aan marnaba maxaa tidhaahdaahey arrintoodu aysan kala fogeyn. Waa arrin dad waktiga isku dhacaya. Waxaase loo baahan yahay haddii wax magarata wax sameydo in waxgaradku ka daba yimaado. Waxaan cabashadanadu maanta waxay tahay, war tolkii iyo ahalkii aynu wada dhalannayow, xaaladdaas meesha ka dhacday magacana lagu dhuftay beel, waanu wada dhalanay, wax kastaba waynu kala gaara, waana kala gaari jireene, sababta looga aamusay inaysan maxaa tiraa macquul ahayn. Annagu dagaal hurin mayno, dagaal ma rabno, mid ahal ma rabno, mid beeleed ma rabno, mid walaal ma rabno. Dadku waa dad wada dhasho weeye, wax kastaba kala gaarayaa. Sidaa aawood waxaan codsanaynaa in arrintaas meeshaa ka dhacday oo qaabka hadda ay u sheegeen odayaashii hore u dhacday in si degdega loo soo farageliyo, oo dadka ahalka u ah, beelaha ahalka u ah, inay soo farageliyaan oo ay oga arkaan war meesha waxa ka ba'an iyo waxa ka maxaa tirahdaa ka xumaaday. Annagu marnaba walaalnimo iyo ahalnimo iyo soomaalinimo iyo dadnimo iyo wadajir iyo wada dhashaan dhowraynaa, marnabana ka tegi mayno haddii Alla idmo. Walaalayaal, arrintaasaan maanta isugu nimid. Annagu iyadoo wax nagu dhaceen oo ragga nagi laayey oo maxaa tidhahdaa hantidani la buushay oo degmo iyo maxaa tidhahdaa beliis iyo ciidan meel kale ka yimi inta haddana weli waxaan nahay, waxaan doonaynaa xal baan doonaynaa iyo walaagnimo, xal iyo waxaan doonaynaa walaalnimo, xal baan doonaynaa iyo maxaa tidhahdaa waxqabad, xal iyo waxaan doonaynaa wixii meesha ka dhacay in laga gaaro wanaag iyo sharaf. Waa mahadsantihiin.
Dhibka halkaas ka dhacay oo aan cid ku soo baxday ilaa al'aana aysan jirin, meydkii, dhaawacii, dadkii hantidooda la burburshay, cid ilaa hadda tacsi ugu timid ama ku soo baxday ama meyd la aastay aysan jirin. Intii odayaashu ay sheegeen ayaan maarata la qabaa. Waxaan jeedinaynaa baaq inay ku soo baxaan, anoo wakiilka ugaaska iyo beesha Maxamed Hiraab dhaqankeeda, inay dadkaas kusoo in dadka waxgaradka, dowladda federaalka, dadka ehelada, dadka deriska iyo dadka maaragtay ehelada ah oo muslimka ah oo caasimadda degan oo wanaagga jecel inay arrintaa ku soo baxaan. Weli ma dhicin dad oo maaragtayey inta sidaas loogu soo duulo duhurkii degmada Hodan, Tarabuunka oo saldhigga iyo degmadu intay u jiraan aad ogtihiin, shaqaaqada nabadoonku sheegay oo gabadha iyo wiilka, warbixinteedu waxay tiilay degmada, saldhiggay tiilay, si sharciyana iyo nidaamka iyo qawaaniinta ay shareecada islaamka iyo xeerka suubanba ogol yahay uguma aysan soo bixin. Ayinkoo og dacwadaas oo la socday oo xog ogaalah ayay maaragtay inta shaar dowladeed ayinkoo gashan dadkii geerishkaas ku ganacsanay laayeen, ayay haddana hantidii guddoomiyaha degmada iyo taliya qaybeedyadiisu ay dhammaystireen, hantidii halkaa tiila burbursheen. Hadday nimankaas beeshaahoo laga dhawaajiyo odayaashu ay sheegeen nuuc walboo istaafo ay leeyihiin, hadday janan tahay iyo hadday guddoomiye degmo tahay, shaar dowladeed Ayinkoo hugan oo degmada aad moodda inay tahay degmo beeleed adeegsanaya ayay dadka halkaa ku laayeen. Annagoo la deganoo joogno oo dhaqan iyo xeer iyo wax walbaa naga dhexeeyaan, nooma aysan imaan, nooma tacsiyeyn. Midka ugu sarreeyay, midka ugu hooseeya, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasad tahay, hadday degmo tahay, warkanagu waa gaaray. Ilaa al'aana ma naqaan dadkaas. Hadda annagu wax horena nagama dhexeynoon isugu imaan weyno. Haddana waxaan leenahay caanadaata dabadood la qabay. Waxaan rabnaa dadka samajecladaa, dowladda federaalka, annagu dhib ma wadno qabto. Waxaa la yidhi mahmaayo waxaa jirtay dadkan reer koonfurka ay ku mahmaahaan: maaxay rati ku buubay markhaati uma baahna. Tarabuunka wixii ka dhacay beeshaa shaarka dowladda adeegsanayna waa og tahay, dadka deegaanka Hodan deganana waa og yihiin, xog ogaalay u yihiin. Guddoomiyaha degmada ku soo duula geerishkaas waa ogyahay, inta muslimka ah oo halkaa degan waa og yihiin. Waxaan codsi ka nahay oon geliin ka nahay in dhibaatadaas lagu soo baxo, dadka waxgaradkaa ku soo baxaan. Waxaa loo bartay in wax kasta la siyaasadeeyo. Siyaasad maahan, dad ku riixi mayno, dowlad ku riixi mayno. Nimanka halkaa genocide ka sameeyey oo geerishkaa dadkii ku jira baabi'iyey oo ayinkoo adeegsanaya shaarkii dowladda iyo shaar qabiilba dadka halkaa ku laayay in lagu soo baxo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
6 saac in nagula soo weeraray Taleex meel ka mida aa nagula soo weeraray. Markii nagula soo weeraray rag baa ku dhintay, rag badanna waa ku dhaawacmay, hantina waa lagu qaatay. Dhibkii markaa halkaas ka dhacay buluus baa soo gurmaday, buluus baa yimid. Buluuskii dadkii meeshaas soo weeraray dad ka miday qabteen oo hadda u xiran ayay qabteen. Waxaa markaa halkaas ka dhacday in saxaafaddii been nagala sheegay oo laya laba ciidan baa isweerartay, ciidamo maaragtay dowladda ka tirsan meesha isku weeraray, barabaganda nagala fidiyey. Annagu weerar ma aanan ahayn, geeris bay joogeen wiilashannadu, halkaasaana loogu yimid laguna xasuuqay. Haddii cid walba Tarabuun iyo Taleex waxa 6 saac ka dhacay waa dareemi kartaa waxa ay u dhacday, laakiin annaga waa nagu dhacday been fakatay runnimo gaartaa la yidhi, dhibkaasaa nagu dhacay. Ciidamadaasna waxay ka tirsanaayeen Jenaraal Indha Cadde istaafkiisa iyo taliyihiisa qaaska ayay ahaayeen. Meeshaas xoogaa khilaaf horaa ka jiray, khilaafkaas horeoo gabar iyo wiil dhul isku haysteen dowlo oo geyrasho ay ahayd. Kabacdina dhibkaas ay la yimideen, gurmadkaas iyo weerarkaas ayay la yimideen. Markay la yimideenna meeshii lagu xasuuqay wiilashii, buluuskii waxa u yimid degmada Hodan, guddoomiyaha degmada Hodan baa u yimid, wuxuu yidhi hantida meesha taal waa in cagta la mariyaa, buluusna uu la wareegaa meesha. Annaga waxaa nagu dhacday dhimasho iyo dhaawac, furkanagii oo la qaatay iyo hantidiinadii oo la burburiyey. Ummadda walaalaha oo nabadda jecel waxaan u sheegaynaa annagoo waxgaradkii Maxamuud Hiraaba in dhibkaas uu saas u dhacay, nagulana jawr falay, idaacadduna nagu jawr fushay, buluuskii meesha joogayna oo meesha ku soo baxana aan wax laga weydiin, annagana aan wax nagala weydiin, deegaankiina aan wax laga weydiin, ee war nagula baabi'inaya annaga oo idaacaddu ay maaragtay laga sii daayey. Rag baa u sheegay warkaas waa been iyo barabagaando. Maalin cad 6 saac u dhacay, 22-kii u dhacay. Waxaan leenahay marka war wixii nabadda jecel ama maaragtay wanaagga jecel, waxaanu leenahay hawshaas si degdega in wax looga qabto, si degdega in wax looga qabto. Waa u sheegnay, waa ku celcelaynaa, waa u sheegnay. Maxamuud Hiraab maanta waxgaradkiisii wax ay u kala maqan yihiin male, waa wada joogaan, kumana heshiiyo, kumana heshiin inaan ummadda Ilaahay dulmino ama been ka sheegno.